Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta hadduu Ilaahay raali ka noqdo, waxa aan idinla wadaagi doonaa dhiigkarka uurka, marxaladda ay hooyada mareyso, calaamadaha ay isku arkeyso, xilliga ay la kulmi karto ama ay hooyada isku arki karto, sida ay iskaga daaweyn karto. Sidoo kale waxaan uga hadli doonaa hooyooyinka u nugul inay ku imaadaan dhiigkarka. Waxaan kaloo ayadana ka marnayn gariirisada iyo ayadana marxaladaheeda, insha Allahu tacaala nala socda hadduu Ilaah yiraahdo. Dhiigkarka uurka waa bareesharka ama cadaadiska dhiigga oo xaddigii loogu talagalay ka sare mara. Sida normalka waxaa loogu talagalay 120 iyo 80 oo hoose ah. Haddii xaddigii loogu talagalay uu ka bato 140, waxa ay noqonaysaa hooyadaas in ay qabto dhiigkarka uurka. Waxaa kaloo laga baarayaa kaadida ayadoo laga fiirinayo borotiinka heerka uu yahay. Xaaladan waxa ay hooyada ku imaan kartaa wixii ka dambeeya 20 isbuuc. Hooyada markay 20 isbuuc xagga u dhaafto waa xaalad ku imaan karto. Xaaladan aan hadda soo sheegay waxaa loo yaqaanaa pre-eclampsia, waa dhiigkarka uurka oo ka bata xaddigii loogu talagalay ama bareesharka hooyada oo aad u kaca. Haddii aan la daaweynin ama dhakhtar aysan helin hooyadaas waqti hore, waxaa ku imaan karo gariiriso oo loo yaqaano eclampsia. Waa xaalad ayadana aad u khatar badan. Hooyada kooma ayay galaysaa, carabka ayay ruugaysaa, sidoo kale uurjiifkana dhibaato ayaa soo gaarayso, waana xaalad emergency ah. Maxaa ku keeni kara hooyada inay xaaladan ku imaado oo ah cadaadiska dhiigga inuu ka bato intii loogu talagalay? Waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah xaalad ka imaada balansantada oo abnormality ah. Inkastoo inta badan dhakhaatiirta ay yiraahdaan sababaha keena si fiican looma ogo, laakiin waxay qiyaasayaan in ay ka imaan karto ibida oo si fiican ama qaabkii loogu talagalay aan u samaysmin. Waxaa kaloo keeni karo cayilka ama hooyada hadduu miisaankeeda aad u badan yahay waa ay u nugushahay. Sidoo kale haddii hooyada wadna xanuun ay qabto, wuu ku imaan karaa inuu cadaadiska dhiigga ama bareesharka uu aad u kaco. Uurka ka hor haddii aad sokor ama dhiigkar midkood aad horay u qabtay, waad u nugushahay in markaad uurka yeelato cadaadiska dhiiggaaga ama bareesharkaaga uu kaco. Sidoo kale uurka ka hor haddii aad kelyo xanuun qabtay, ayadana way kugu imaan kartaa. Haddii qof familkaaga ka mid ah horey loogu arkay in eclampsia ama pre-eclampsia oo ah dhiigkarka uurka iyo gariiriso midkood ay horey ugu soo dhacay, adigana waad u nugushahay. Waxyaabahan aan horey usoo sheegay oo idil waa waxyaabo ay dhakhaatiirta qiyaasayaan in ay keeni karto. Calaamadaha aad isku arki karto haddii bareesharkaaga uu kacsan yahay xilliga uurka maxaa ka mid ah? Aragga in aad ka dareento inuu shuuc yahay ama indhahaaga inaad dareento inay ku madoobaanayaan oo kale. Calaamada labaad aad isku arki karto waxay tahay gacmaha, wejiga iyo lugaha inay ku bararaan oo aad ka dareento barar. Hooyooyinka inta badan waxaa barara lugaha, balse hooyooyin qaar waxaa jiro oo wejiga iyo gacmaha iyakana ay bararaan. Madax xanuun zaa'id ah. Hooyadu waxay dareemaysaa inuu aad madaxa u xanuunayo. Haddii bareesharka aad cabirto, waxaad arkaysaa in xaddigii loogu talagalay uu ka badan yahay oo aad uu kacsan yahay. Waxa ay ka mid tahay calaamadaha lagu garan karo inay hooyada ay qabto dhiigkarka uurka. Baaritaanada hooyada loo diro waxaa ka mid ah ama waxyaabaha la rabo in laga baaro waxaa kow ka ah hooyada bareesharkeeda in la cabiro si loo ogaado heerka uu gaarsiisan yahay. Haddii 140 wax ka badan uu yahay, waa aad ayuu u badan yahay. Kadib baaritaano kale ayaa hooyada loo sameynayaa. Waxaa ka mid ah in kaadida hooyada la baaro ayadoo laga fiirinayo borotiinkeeda inta uu yahay. Borotiinka plus miya, 2+ miya, 3+ miya in la fiiriyo. Hadba waxay ku xiran tahay bareesharka heerka uu gaarsiisan yahay. Balse haddii mar ay gariiriso ay tahay oo hooyada ay isku beddeshay xaaladaas kale, waxa ay noqonaysaa 3+ inuu noqdo, waana aad ayayna u badan tahay. Intaas kadib, maxay yihiin cuntooyinka la rabo hooyada inay iska ilaaliso? Ugu horeyn waxaa loo baahan yahay hooyada inta ay uurka leedahay inaysan isticmaalin cuntooyin sokor badan leh. Xaddi badan oo sokor inaysan hooyada qaadanin. Qodobka labaad, ha isticmaalin cusbo badan, waayo iyadana uma fiicna hooyada inta ay uurka leedahay. Sidoo kale iyadana iska yaree oo ha isticmaalin cuntooyinka dufanka badan leh. Waxaa dhakhaatiirtu ay ku talinayaan in saddexdan cunto ay hooyada iska yareyso. Intaas kadib waxa aan ka hadlaynaa xaaladan daawadeedu waa maxay, sidee loo daaweyn karaa? Hooyada ayadoo gurigeeda joogta miyay iska daaweyn kartaa mise waa qasab inay isbitaal booqato?
Daawooyinka ay hooyadu u baahan tahay waxaa kow ka ah, haddii la arko hooyada bareesharkeeda inuu aad u kacsan yahay, number one in loo sameeyo hospitalization, oo ah hooyada in isbitaalka la seexiyo. Waa muhiim in hooyada isbitaalka la seexiyo, waayo waxaa la siin doonaa faleembooyin iyo cirbado. Daawooyinka hooyada la siinayo waxaa ka mid ah daawooyinka bareesharka dejiyo. Waxaa kaloo ka mid ah in hooyada magnesium la siiyo. Magnesium waxa ay qayb weyn ka qaadataa in hooyada bareesharkeeda ay normal ka dhigto, aysan gaarin heer gariirisa ah. Haddii hooyada aysan helin daryeelkan oo ah in isbitaal la seexiyo, daawooyinkan la siiyo, maskaxdeeda la dejiyo, waxaa ku imaan karo xaaladii khatarta badneed ee ahayd gariirisada. Waxaana qasab ah si gariirisada loo daaweeyo hooyada in ilmaha laga soo saaro. Inta badan hooyooyinka waxaa loo sameeyaa haddii isbuuca 37aad, 36aad ay soo dhaaftay in loo sameeyo foolin si ilmaha looga soo saaro. Haddii xaaladeeda ay khatar tahay, waxaa imaan karto in uurjiifka iyo hooyada la kala badbaadiyo. Soo daawada ugu fiican oo hooyada haddii mar gariiriso ay kusoo boodo la siin karo waa in ilmaha laga soo saaro uurjiifka, waxayna ku xiran tahay hadba uurjiifka meesha uu maraayo, xaaladiisa caafimaad iyo meesha uu maraayo iyo heerka ay gaarsiisan tahay gariirisada. Ma in la fooliyo oo foolin looga soo saaraa mise in qalliin looga soo saaro. Xaaladan gariirisada iyo dhiigkarka uurka haddii aan xilli hore la daaweynin hooyada, complicationka ama dhibaatooyinka ku imaan karo maxaa ka mid ah? Waxa ay dhibaato soo gaari kartaa keliyaha, maadaama aan sheegnay in borotiinka uu high yahay, keliyahana ay yihiin meesha laga qashin saarayay. So hooyada haddaa xilli hore laga daaweynin, problem ayaa ku imaan kara keliyaha. Sidoo kale waxa ay dhibaato ku imaan kartaa wadnaha hooyada. Kaloo imaan kara hooyada mar walba oo ay uur yeelato in dhiigkarka uurka uu kusoo laalaabto. Aad ayay ugu nugushahay haddii mar ay ku imaado xaaladan, ilmaha kale ee soo socdana inay mar kale kusoo laabato. Dhibaatooyinka kale ee keeni karta waxaa ka mid ah ilmaha oo bila dhiman ku dhasho, ilmihii oo waqtigoodii la gaarin dhashta ayaa imaan karta ayadana. Haddii markii hore ee hooyada ay dhiigkarka ay ahayd haddaysan iska daaweynin, waxaa ku imaan karto ay isku bedeli kartaa gariiriso. Gariirisadana waa xaalad khatar ah oo hooyada ay qalliin ku muteysan karto ama in ilmihii laga fooliyo. Ugu dambeyn waxa aan kusoo gabagabeynayaa, haddii aad tahay hooyo uur leh oo ku jirto bilihii ugu dambeeyey, 20 isbuuc iyo wixii ka dambeeyo, in aad mar walba ku dadaashid xaaladaada caafimaad. In aad ka fogaatid waxyaabaha stresska iyo walwalka kuu keeni karo. Haddii aad isku aragto barar lugaha ama gacmaha ama wejiga, inaad si degdeg ah dhakhtar ula xiriirto si loo ogaado bareesharkaaga. In xilli hore la ogaado waxa ay kaa caawinaysaa in daawadii aad xilli hore hesho, kadibna aad ka badbaado gariiriso. Cab biyo badan, xaddi badan oo biyaha cab si jirkaaga uu u noqdo mid energy leh. Ugu dambeyn waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteena. Mahadsanid.